Cabdi Maxamed muxuu ahaa, wiilkayga ayaa lagu dilay halkan. Waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka imaaday xalay, vacation u joogay inta. Muxuu ahaa, haddee la dila hataa oo muxuu ahaa dhiig bixiisi dhakhtar ay leedahay magaaladan. Muxuu ahaa, waxaa degan dad idiloo madax ah, waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaado waa la waa.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, saaxiibayaal, maalmo ka hor waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo halkaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo qurba joog ahaa oo ka imaaday dalka Maraykanka, magaalada Gaarisana u imaaday booqasho ahaan. Dhacdadaasi kadib ehelkii weliba qaraabadii wiilka ayaa hadda dalbanaya cadaalad. Dilka wiilkaasi ayaa runtii argagax iyo weliba cabsi xooggan ka dhex dhaliyey shacabweynaha countiga Gaarisa. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo muruga leh. Wiil qurbajoog ahaa, booqasho isaga imaaday magaalada Gaarisa, ayaa kooxo hubaysnaa kuna hubaysnaa mindiyo ay ku dileen, naftana ay ku dhaafiyeen gudaha magaalada Gaarisa, iyagoo qorshahoodu uu ahaa inay ka qaataan telefon iPhone 17 oo uu watay. Dhacdadaas runtii wiilka waxa uu markaasi isku dhejiyey ama uu damcay in uu runtii uu ka hortago, uu isdifaaco, teleefonkiisana aanan laga qaadan, taas oo ugu dambeyn sababtay in nafta la dhaafiyo. Maalmahan magaalada Gaarisa, weliba gobolka Waqooyi Bari guud ahaan, marka la isku soo wada duubo dhacdooyinka noocan oo kalea oo runtii dadka dhalinyaro hubaysan oo mindiyo isagoo hubaysan ay dadka dhalinyarada ah qofka ay rabaan inay wax ka qaataan, lacag ay ka dhacaan, telefoonka ay ka dhacaan, baangado ku hubaysan ay kusoo bateen. Hooyada dhashay cunugaasi ayaana oohin af ka jabsatay oo runtii dhahday: "Ani waxaan rabaa cadaalad, wiilkaygana cadaalada u rabaa." Dhacdadaasi runtii waxay noqotay dhacdo murugo leh oo runtii xanuun aad iyo aad u weyn ku reebtay bulshaweyntii, familkii wiilkaasi uu ka dhintay iyo weliba guud ahaan bulshada ama shacabweynaha magaalada Gaarisa. Haddaba hooyadii dhashay wiilkaasi waxay dalbatay cadaalad, si lamid ah ehelkii weliba qaraabadii si lamid ah. Amniga guud ee markaasi magaalada Gaarisa ayaa kasii daraya oo sii xumaanaya, xilli hadda la leeyahay wiilkii waxaa geystay oo isagana ahaa wiil Soomaaliyeed, Soomaali unbaana dhibaataysay wiilkaasi, in hadda yacni aanan la soo qaban, cadaaladana aanan la horkeenin. Balse saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalo dhowr aan halka idinkula wadaago dadkii shacabka ahaa, ehelkii weliba qaraabadii wiilkii dhintay, Rabbi ha u naxariistay, oo hadda dalbanaya cadaalad degdeg ah, maadaama wiilkooda la dilay, wiilka uu halkaas safar ku imaaday, booqasho ahaan uu imaaday, ugu dambeynna ay noqotay in uu markaasi naftiisa halkaasi lagu dhaafiyo oo ugu dambeyn magaalada Gaarisa lagu dilo sabab la xiriirta teleefon uu watay. Bal saaxiibayaal, muuqaal kale ay garee wiilkaasi marxuumkaana aynu dhammaanteena usoo wada codin. Bal ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doona.
Cabdi Maxamed muxuu ahaa, wiilkayga ayaa lagu dilay halkan. Waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka imaaday xalay, vacation u joogay inta. Muxuu ahaa, haddee la dila hataa oo muxuu ahaa dhiig bixiisi dhakhtar ay leedahay magaaladan. Muxuu ahaa, waxaa degan dad idiloo madax ah, waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaado waa la waaye. Cadaalad darro wiilkayga u dhintay. Ilaa shalay ilaa daraadan soo socday, ilaa saacaddan oo moojirigan ku jiraa. Cunugayga wax iigu qabta ma leh. Hataa muxuu ahaa, hadee wax lagu dilaayo oo muxuu ahaa wax quma lagu dilaayo, wax bay ahaan lahayd telefoon oo asaga uu gacanta ku haysto uu dhiibay, kadib aa toori loo geliyey. Cunuga toorida geliye waa la garan, faamilkiisoo dhan la garane, reerkiisaa la garane. Wax la ii qabta ma laha. Muwaadil Maraykan awey. Muxuu ahaa, intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, waddankanaan deegaan u deganahay. Waddan gaalan muxuu ahaa uu jooga waddankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa waddan Maraykan dhalasho u haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu joogay, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, MP-yaasha waddanka laga soo doortay, woman repka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baan la soo maray, qaxootiyaan la soo maray, dhibaato kale oo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran.
4 habeen oo iiga jiraa, muxuu ahaa, moojariga ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadin meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto. Soomaalida waddanka laga soo doorto 24 saac la dooranaayo, cunugayga xaqiisa hala iisoo badbaali, iisoo birbiriyo, hala iisoo qabto dadka dile. Waa la garanayaa ummadda muxuu ahaa dishaa la garani. Wiilkayga agoonimaan ku kariyo, muxuu ahaa, i caawinay ayaa iga hormariyeen, indhahayga ay dileen, telefoon lacag ku jirtay iiga dileen. Hadday islaamnimo jirto oo ummadda Nebi Maxamed waddankan laga dooranayo, culummada masaajidaha, ummad kasta, cunugayga xaqiisa la iisoo badbaadiyo, cunugayga xaqiisa la ii keeno. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac asaa gofana ka ee waddankan. Cunugayga ani qabiil yaan lagu taagaraynin. Aniga qabiilka aan ahay asagoo sheeganayo oo leeyahay nin ogaadeenaan ahay, war hala ii qaado, hataa moodha igu qaado isbitaalkii meesha dadka o dhan ay tuuran yihiin. Haddana ninkii waa la garani oo dile. Madaxda aniga waxaan ka codsanayaa in la xaqayga la iisoo badbaadiyo. Aniga cunugayga hadday xaqiisa ii keen waayan, sidaa intuu ugu jiro diyaaradan saarin wadankii uu gaalka ahaa oo uu ka imaaday oo fisitaal wadankiisa uu imaaday aan waxba looga qabanayno, meedkiisa uu yaallo ayaan iskaga ceshanayaa. Aniga xaqaygaan u baahanahay, xaqaygaan u baahanahay. Ilmahan meel waan ka aadi laanahay. Ma guryihii aan Gaaris ka gadane oo noo dhisnaayaan ilaa iyo 2011 ilaa iyo saacadanu gurigaa ii dhisan yahay. Maan gataa intaanu cararaa oon tagaa 24-kaas vacation ku keena ilmihii diinan meeshan oo la soo aadaa waxay igu baranayeen. Banaanka uma bixi karaana, kabiyaa laga siibay. Nolosha aan ku jirno nolol cariiri waaye. Noloshaas in nagala bedelo, cunugaygana xaqiisa aan helaan u baahnahay. Inta adduunka joogto islaam, ummadda Nabi Maxamed oo Gaaris ku nool, cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo. Muxuu ahaa, waana idin salaamo ummadda Nabi Maxamed ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin, wiil iyo gabarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culumo iyo caama. Cunugayga agoonimaan ku koriya, dhibaatadan mar aniga Ilaahay inbaa og. Hadda markuu isoo hoogayo uu baarigayga ahaa oo noloshayda ay muxuu ahaa kor ii qaaday. Islaam Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed, waxa Buula Masuuri degan oon i garanaynin ma laha. Masaajidka Buula Masuuri ku yaala, Sheekh Cabdirasaaq uu ka imaamka ka yahay, masaajidka haamaha biyaha, taangiyaha biyaha lagu shubo asagaa gaday, asagaa biyahaas iska lahaa, asagaa bixinaay. Cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo oo reer Gaaris waa isgaranayeen. Cunugan hala ii soo saaro, cunuga xaqiisa hala ii soo saaro. Telefoon haddee lagu dilay, telefoonaa lagu dilay Aadan Barre Ducaale. Walaalow, walaalow, aniga walaalow Aadan Barre Ducaalow, nolol haddaad ila rabto inaan ku noolaado, agoonimaan ku soo kariyay, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi. 4 beri.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Gaarisa. Waxaan halkan u joognaa ee cadaalad aan u raadinaynaa walaalkeen Cusmaan oo halkan gacanka xaqdaran ay ku dishay, taariikhdu markay ahayd bishii shanaad taarikh 28 2026-ka, saacaddu markay ahayd qiyaastii 1-dii duhurnimo. Isaga oo rabo inuu waajibkiisa diiniga guto oo masaajidka u socda ayaa niman gang ah baa soo weeraray. Kadibna waxay isku dayeen telefonkiisa inay ka qaataan. Wuxuu isku dayay telefonkii inuu ka ceshto uu la dagaalamo, kadibna mindi bay geliyeen, sidii buu naftiisa ku waayey. Saacaddan hadda aan taagannahay, taariikhdu maanta tahay, saacaddu waxaa weeyaan 1-dii iyo 57, taariikhduna ay tahay 30-ka bish, 2 maalin kadib meydkiisa wuu yaallaa isbitaalka, wuxuu yaallaa Garissa General Hospital. Ilaa hadda lama aasin. Waxaan u dacwoonay, aan u sheegnay dhacdadan dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale aan wacyigelinay dowladda Maraykanka, maadaama uu yahay muwaadin ka soo jeedo dalkaas. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaarisa iyo dhammaan dadka ku sugan waddanka Kenya iyo nawaaxigeeda in qofka gacan ku-dhiglaha ah ee ninkaa walaalkeenna ah dilay, si xaq darana ku dilay, inaan cadaalad intaan u raadinno oo ninkaasi aan soo qabanno oo aan iskaashanno, cadaaladdana la horkeeno. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee reer Gaarisa inaad ninkaas ka soo dhex saartaan ee dembiilaha ah, si cadaaladda loo horkeeno. Sidaan hadda ognahay ama macluumaadka aan hayno, waxaa noola sheegay in informationkiisa uu ka mid yahay magaca baraha bulshada uu ku leeyahay oo videoyo ay ugu jiraan, magac kale uu ku soo galo, magaciisa oo buuxa, xaafadda uu ka degan yahay magaalada Gaarisa. Informationkaas oo buuxa, macluumaadka in loo gudbisiiyey dowladda, saraakiisha iyo golaha amniga ee magaalada Gaarisa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad cadaalad nagula raadisaan ninkaa walaalkeenna ee gacanta ka xaqdaran ay dishay, oo musaafir ahaa oo muddo kooban halkan u joogay booqasho oo rabayna inuu ku laabto.
Waddankii uu ka yimaado oo Maraykan ah. Marka fadlan, fadlan, waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas cadaalad u raadisaan, walaalkiina, wiilkiinaga ah.
Magacayga waa Deeqa Cabdi Maxamed. Muxuu ahaa, wiilkayga ayaa lagu dilay halkan. Waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka imaaday xalay, vacation u joogay inta. Muxuu ahaa, haddee la dila hataa oo muxuu ahaa dhiig bixiisi dhakhtar ay leedahay magaaladan. Muxuu ahaa, waxaa degan dad idiloo madax ah, waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaada waa la waaye. Cadaalad darro wiilkayga u dhintay. Ilaa shalay ilaa daraadan soo socday, ilaa saacaddan oo moojirigan ku jiraa. Cunugayga wax iigu qabta ma leh. Hataa muxuu ahaa, haddee wax lagu dilaayo oo muxuu ahaa wax quman lagu dilaayo, wax bay ahaan lahayd telefoon oo asaga uu gacanta ku haysto uu dhiibay. Kadib aa toori loo geliyey. Cunuga toorida geliye waa la garan, faamilkiisoo dhan la garane, reerkiisaa la garane. Wax la ii qabta ma laha. Muwaadil Maraykan awey. Muxuu ahaa, intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, waddankanaan deegaan u deganahay. Waddan gaalan muxuu ahaa uu jooga waddankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay, Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa waddan Maraykan dhalasho haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu jooga, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, MP-yaasha waddanka laga soo doortay, woman repka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baan la soo maray, qaxootiyaan la soo maray, dhibaato kaloo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran. 4 habeenoo iiga jiraa muxuu ahaa moojariga, ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadi meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto. Soomaalida waddanka laga soo doorto 24 saac la dooranayo, cunugayga xaqiisa hala iisoo badbaali, iisoo birbiriyo, hala iisoo qabto. Dadka dile waa la garanayaa, ummadda muxuu ahaa dishaa la garani. Wiilkayga agoonimaan ku kariyo muxuu ahaa i caawinayo ayaa iga hormariyeen, indhahayga ay dileen, telefoon lacag ku jirtay iiga dileen. Haddaa islaamnimo jirto oo ummadda Nebi Maxamed waddankan laga dooranayo, culummada masaajidaha, ummad kasta, cunugayga xaqiisa la iisoo badbaadiyo, cunugayga xaqiisa la ii keeno. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac asaa gofana ka ee waddankan. Cunugayga ani qabiil yaan lagu taagaraynin. Aniga qabiilka aan ahay isagoo sheeganayo oo leeyahay nin ogaade inaan ahay, war hala ii qaado, hataa moodhal boodhal igu qaado. Waa isbitaalkii meesha dadkoo dhan ay tuuran yihiin. Haddana ninkii waa la garanay oo dile. Madaxda aniga waxaan ka codsanayaa in xaqayga la iisoo badbaadiyo. Aniga cunugayga hadday xaqiisa ii keen waayen, sidaa intuu ugu jiro diyaaradan saarin, wadankii uu gaalka ahaa uu ka imaaday oo fisitaal wadankiisa uu imaaday aan waxba looga qabanayno, meedkiisa uu yaallo ayaan iskaga ceshanayaa. Aniga xaqaygaan u baahanahay, xaqaygaan u baahanahay. Ilmahan meel waan ka aadi lanahay. Ma guryihii aan Gaaras ka gadane oo noo dhisnaayaan ilaa iyo 2011 ilaa iyo saacaduna gurigaa ii dhisan yahay. Maan gataa intaanu cararaa oon tagaa 24-kaas vacation aan ku keena ilmihii diinan meeshan oo la soo aadaa waxay igu baranayeen. Banaanka uma bixi karaana, kabiyaa laga siibani. Nolosha aan ku jirno nolol cariiri waaye. Noloshaas in nagala bedelo, cunugaygana xaqiisa aan helaan u baahnahay. Inta adduunka joogto oo islaam, ummadda Nabi Maxamed oo Gaaris ku nool, cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo. Muxuu ahaa, waana idin salaamo ummadda Nabi Maxamed ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin, wiil iyo gabarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culumo iyo caama. Cunugayga agoonimaan ku koriya, dhibaatadan mar aniga Ilaahay inbaa og. Hadda markuu isoo hoobay uu baarigayga ahaa oo noloshayda ay muxuu ahaa kor ii qaaday. Islaam Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed, waxa Buulo Masuuri degan oon i garanaynin ma laha. Masaajidka Buulo Masuuri ku yaala, Sheekh Cabdirasaaq uu ka imaamka ka yahay, masaajidka haamaha biyaha, taangiyaha biyaha lagu shubo asagaa gaday, asagaa biyahaas iska lahaa, asagaa bixinaay. Cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo oo reer Gaaris waa isgaranayeen. Cunugan hala ii soo saaro, cunuga xaqiisa hala ii soo saaro. Telefoon haddee lagu dilay, telefoonaa lagu dilay Aadan Barre Ducaale. Walaalow, walaalow, aniga walaalow Aadan Barre Ducaalow, nolol haddaad ila rabto inaan ku noolaado, agoonimaan ku soo kariyey, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi. 4 beryaan baa diyaarad soo saarnaa. Way garanaayeen, way garanaayeen. Walaalow, sabartaag waaye way igu dhicin. Walaalow, sabartaag yaa igu dhicin.
Magacayga waa Yuusuf Dhuwow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30, waxaan halkan u taagannahay cabasho ka dhan ah dil loo geystay wiilkeennii yaraa Cusmaan Abays Cabdi oo 28-dii bishii lagu dilay xaafadda Buula Masuuri.
Waxaa laga dhacay moobilkiisii jeebka ugu jiray. Wuxuu la socday mooto, mootadii lagala degay, waa la tooriyeeyey. Ku dhowaad hal saac halkaa uu dhiigbaxayey, wuu codsanayay in la caawiyo, qof caawisana ma jirin. Dhammaan dariska, dadka halkaa ka dhowaa, xitaa masaajid baa ka dhowaa oo dad ay ka soo baxeen. Waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliyeed oo toori lagu dilay oo codsanayo in la caawiyo, dhiigbaxayo, aan la caawinin. Sidoo kale waxaan cabasho ka nahay maalinkii ilaa hadda waxaan tagnay meel kasta, weli waxaan geynay informationka aan haynay oo aan ka soo aruurnay dadka, hadday noqon lahayd ninkii magaciisa wax dilay, hadday noqon lahayd telefonkiisii, social media wuxuu ku isticmaalayay, TikTok camal. Dhammaan waxaan la wadaagnay laamaha dambaarista Kenya. Waxaan codsanaynaa in wiilkaas cadaalad u helo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, dhammaan laamaha ammaanka mas-uulka ah in Aways uu helo cadaalad, in Cusmaan uu helo cadaalad. Cusmaan waa nin dhallinyaro ah, 24 jir ah, waddankan fasax ku joogay, waa American oo dhalashada haysta Maraykanka. Waxaan la wadaagaynaa dowladda Maraykanka inay arrintaasi sida u dhaqsiyaha badan fargelin ku samayso. Waxaan rabnaa in dowladda Maraykanka iyo cid kasta oo cadaalad helayso ay arrintaasi fargelin ku samayso. 3 beri baan taagannahay. Cusmaan wuxuu ku jiraa, ninka la dhaho Cusmaan Aweys Cabdi, halkan iga dambeysuu ku jira, weli lama aasin. Mana rabno in la aaso ilaa cadaalad aan helno, aan dowladda Kenya cadaalad ka helno.